Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Soomaalida dadkii hore, taariikh iyo juqraafi ayuu isugu jiriyaa iyo deegaankeenu Geeska Afrika meesha uga yaalo. Waxaa noo xigayaa gabay dacwo qoys u hadlaysa ah, qarana la hadlaya, magaciisana la yidhahda Duqa Ha Loo Sheego. Isku xaq ayay ka kacayaan, laakiin ujeedadooda ayaa kala duwan. Kii ugu horreeyana waa kaas, la socda.
Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duuga ah, markaan dabagalee raacnay degmada African, waxaan ka naal dacalka xeebta, dal ballaaran aan leenahay iyo dunya farawey iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaashaahe. Intana Furqaanow waxyiguu noogu soo digay, dariiqadana Shaafici ilaa duudka nabigii isdaryeelka kaalmaha ninkii dalaga heexayra marka loo dugaal galo martida deeqa bixintiis, deganaashihii iyo miirqabkii, deganaashihii iyo miirqabkii iyo daahirnimadeeni, reeruhu markay wada degaan isxaq dhowrkood duwanaa ku noolaanaytaan wareegayne. Daqarka iyo dharbaaxyada magta iyo qadafka aad diido, deelqaafka hadalkuu dhacoy damaqda jiiltaadu, danaanada qof la isugu tago iyo dulunka la ismaago. Dagaal weligii waa jiri jirye qoladii soo duusha marka ay heshiis inay dalbaan, damacda guuraagu waxaa dibadda loo saari jiray madarku daynawga kan wax dilay iyo midkii og dilay iyo labadii daafoodba, iyadoon debley iyo baliis kala dabaalayn. Daawada waxay gaarayeen 2 daqiiqoode. Soodaagu hadalkou yidhaha socoma dhaafayn, isagay nidaamka u dejiyo uga dambeeyeen inaan xeer da'weyn leenahaan cidina diiday. Dusha sare islaan ugaa kaadadana muuqdaaye, markau nacabku nagu soo degay kala dareereen. Dagaalkii ha noolaatadii doonistii calanka markau gaalku kaaraha dab kale nagu duqaynayay, lama kala dambayn rag iyo dumar. Dirirti waagaa habuusii daraadeen, gabdhaha dahabki iibsheen, doorkay ciyaareen habluhu waxa daliilkii dabagaabka soo talataya xaawala dilay. Inkastoo dabada nagu dhaceen daqara waaweyne, waa diiday Soomaali weyn duudka raradkii diinka iyo waxaa loo cuskaday ducaye aamiin la suray daharta guudkeeda, damaashaadkii luulyada markii uu daramalkii yeeray, dhigashadii habeenkii 6 saatan iyo diiqyeerka durbaankii iyo dhaantadii markii aan waaga ugu jire. Gaalka darintuu sidaa doontay taladii danta caama uma fiirsan iyo duubkii loo xiray damiirkaa dhintay, waxay galeen dabashadoodii naga diga markaan bilahayn waana dubateen. Dib jir qadal la siiyaa la yidhi daafac reer hebel, mid dafa iyo mid diidee yiraa daldalool gushaysna iyo halkaan dararka dhowraynay, duufaan waxay nagu fureen dab iyo reer reer. Mid dafa iyo mid diidee yiraa deeqa anigaale, midada iyo mid soo dabamareedaan isku ciyaar, midida iyo mid soo dabamareedaan isku ciyaara, nin diyaarad raaca iyo midaan dawga garanayn, arrin dalable liisaan dulmiya xaajada caraysa, xaq la diiday, been loo dukaday, dabin la qoolaayo, abaar digatay, jilaal wax dilay, dayax madoobaaday, gacan doogan, dayndiinku gaar dad isqayaanaaye, nin dangaaban oo deeq yar iyo daarni jeexaayo, Soomaali kala daadsan iyo gaal daftumanaaye, Soomaali oo daaja Soomaali kala daadsan iyo gaal daftumanaaye, daree nabada duulaan martiye, duulal kala cayna, dulli iyo xumaata iyo rabshayo doorashaya qaylo, daris colaa walaal la isku diray, dooxata iyo tuuga laba aan dib kala qaadanayn, daasna wada seexda, dubin daabyo hoose iyo fidmayo daacad la hungeey, sanooyin baas iyo maraad daqartii wiilkayga Soomaaliyo, dariiqyada qabiil lagu hadlo iyo dacwo laaluusha Soomaaliya oo daayac iyo darajo dhowr qoys, duqyo boqor bilaal iyo ugaas doqon iyo beenaale dibutaati moogiye, iyadoo nolol nolon diiday annagoo libaax labadii daan daaqalka u naal, dayax 15-aa dhashiyo diriirooryaade. Gabadhii.
Dhiliflayaashii waktiga naga dambaysiiyey, daba dhiliflayaashii waktiga naga dambaysiiyey, dib u socodkii baas markii dibadda loo saaray, waa kaa dalkeena isbedelay duhur dharaareed. Ummadiif iyo gaajo iyo jahliba duugtayaa nahay, dan wadaag heshiisay iyo gudnimo diidayaa nahay, ummad daafac iyo xoog le oo diiranaa nahay, dariiqa toosan oo xaqa shacbiga doortayaa nahay. Diyaar waxaan u nahay goor dhow inaan dayaxa gaaraa, dusduska iyo warxumo faafidka iyo shaqa kasoo daa. Dadkaan daacad hawshu ahayn diina badan lowga dambeeyaha gadaal xiga markii afka loo duubto waxba yow ibliis laba dubley daasad noo tumay ana daaya ruuxaan qalbiga daahirka ahayn. Afka ruux ka dahabaa jiro ee dabaya uurkii ayagoo ku dagayay haddana kula dersaayaan, inkastoon digtoonahay sumada duulka kuma taale. Haddaadan daawanaayo dhismahan ka qabsan daafaada, haddii kii kusoo diraba waa laydin dilaaya. Soomaalida dadkii hore halkaa ayuu ku egeysta.
Waxaa noo bilaabanayaa duqaha loo sheego haddana.
Ergayhay ka timid dowladdii iyo golihii deegaanka oo doonayeen inaan murtidii dib uga faalloonno ama dhaqan da'weynaa jiray ee aan doonno xididkiisii dalku badane dhowrkaa degmoodilana laadlaaday oon dowladdii horena tegin tanina deerayd. Sow maanta dul khayr qabaa dib ugu soo laabe. Wowdiya waxgaradkii xikmada dawliga u haayay ayagoo dembiye laga galay ee diran tilmaamaya dacwad dheer in ay soo qoreen duqaha loo sheego duulaankii inaan ugu hormaray daafica amxaar darajadana aan ka qabsanahay duqaha loo sheego inaan deeqihii taakulada doora ka khiyaaray waxaan kaloona lay diidan yahay duqaha loo sheego inaan daaweeyo ceela lay duurbabaad wadoonkoo naga tirtiray duqaha loo sheege. Doorashadii layga helin diiday kaligeeda dariiqiina aan weli la bixin duqaha loo sheego dadkana iyo xisbiga inaan u galay eed isdaba jooga anay waadanaystay dhahaan duqaha loo sheego. Dalaasha maaxa ilaa duudka xara dheere wadaarki deexda iyo midkii degadka hooseeya labadiba inoo duuga baxa duqaha loo sheege. Danwadaagta inanaan ku jirin lagu dul noolaaday anaan gooni roob noogu di'in duqaha loo sheego dadka kale in loo raro qamadii lagu daryeelaayo iyadoo warqada lagu dalay daya ku hortaal degdegnay gadaal uga dhiftaan daha ka ilaalisha. Aniguna midkaan suuqa duwan debel ku soo iibshay anigoo habeena u digjiray anigoo habeenuu digjiray daydaya aqbaar gaariga inay kala degaan kuwa dembiilaay sidii xarigna laygugu duqaha loo sheege. Dabay harar maalintoo uu holcuduulaayay oo daba goryaale iyo guday debisku noolaaday dabaadka inaan ugu badnayn dirid gaadiidka ana aanan biil soo dallacan duqaha loo sheego dunteydaa wanaagsan markuu dabin isweydaan dulqaad iyo inaan leehay sharaf diifta u adkaysa oonan cuntuududu dhaqaan duqaha loo sheego hashaan amxaarida dugsilad hurka eedsiin kuubanaan hubdaran doori dhaca kula damaashaati hasha ruush baabaadka culus dir dhabuu keenay haddaan dunida qaarkeedna dhihin dib uga soo laabto shaqaa looga gaaray ee bagay dabada taageen inaan mawdku dayhayn rag ogi durun ma qaataan shareecadu waxay diidan tahay waa la diriqaaye hasha doolla iyo faafan iyo ula sandaaqaysa hawooyda duuf kaliya hadday damacda naaskeeda yaaraanunay geeride duqaha loo sheege. Ladii kacaanka aan nahay iyo dalab ma leexdaaha inanaan danjirayaal lahayn dibadda noo aada diri toorna uu nagu yaryahay duqaha loo sheego anigaa damiir adag lahoo aan dirasha yeelayn inaan daacadii eedsannahay duqaha loo sheego inkastoo dagaal iyo fadamo daha ka caddayn dalacaada kama qayb gale duqaha loo sheege. Aqoonyo niliitaan guri lagu duleeyahay inaan raashin lay daadi karin duqaha loo sheego daba dhilifyada iyo qaa'imada laba dublaynaayo kuwa doolarada loo babiyo dabinka hoos yaal marna inaan ku daran layga helin duqaha loo sheego. Daanbaa wixii igu ahay jiritadii hoos dubeeradii laga leeyahay duqaha loo sheege. Ayuu Looma kaalmeeyo iyo nacabki diiflaahe docdii aan ka xigo inaan si adag ugu dadaalaayo dabaylnaanu uga soo dhacayn duqaha loo sheego dagaalka iyo abaartaan lahay ha idin daayeen. Duruufaha adadagaan ka jiray inan ku doodnaayo inaan doonta wada saaranahay duqaha loo sheego dugjoogsiga xafiiska iyo baryada waa la diriraa. Rabbigay cirkow noo daasho iyo duulka tacabkiisa duxa muruqa kama quusano iyo daabka yaanbaday magraaca inanaan ku jirin duqaha loo sheege. Wareegtadii dambiisha iyo xisbiga waa la duudsiyey degme iyo eygi iyo xaafadaa diiday amarkii danyarta aan kugu dhashay dubata tuugtii laaluushki waa la qabsiya duqaha loo sheego. Isuduma haddii aad ku tiri waa isku dirayaane goboladii in dayr kala dhex yaal ha isu soo dayna oo adan daqiiq gudubsan karin duudka lagu qaado ay kala dilaayaan shacbigii duqaha loo sheego. Waxaa Hargeysa iyo Burcaya digilki Laascaano daantaa galbeed iibkuwaanan iyo dooqii dulmi Xamar ku dananaa jira duqaha loo sheege. Gobanimadu waa dooka baxdo dhintaya dhiiga dadkay iibu tahay kuma jiree duqaha loo sheego. See iyo warye niman lahayn diintana amxaayin dowladana aan lacagteeda xadin dad uma haystaane diiwaanka taariikhda waa laga daboolaa ee daldaloolka meeshaa ku jira duqaha loo sheego. Ina qasbane waa mahmaahda weyneede naxariistu waa uga jirtaa dulkan gobahayd niman soo dejiyay inagu raray duqaha loo sheege. Luugaa ku tiil Xamar markaan daara kulahayna damba suganayaashii markaan diidnay hadalkoodii dunsheekara durkii iga fogey dabagale cayrshayaga iyo kacaankiis ku diraa isdagaaleen. Dabka korontada iyo meel biyale dacalka how saarin bal inay ka diiraan shacbiga ugu dambaysiiyo dubindaabyadaa inaan qabno iyo digashadaa hoos. Lucduna ay soo raaca tahay duqaha loo sheege. Dugsiyadii xaggoodina ardadii dayra laga keentay moo iyo eegaa xarfihii laga darsaayaa daraafaa la qorayaa warbixin duurxul iyo caay dibloomadeena yaa lifaaq lagu daraayaa digrigeena iyo di'di waa uliyo diirkeed. Deegaankaan ka nimid iyo mushaar laysu dacareey salaanada xafiis iyo dhigtaal duqaha loo sheege. In qabiilka aan shala dilay dabarkii soo doostaanay daqarkii gaaray iyo nafrihii madaxi daaweysi nimanaa dabiixayl watoon daacad ka ahayne markaan duuganiriyey qabka ka daraf baneeyeen inay daadaynayaan ragaan lagu dareemayne anay dawladu badan yihiin duqaha loo sheego. Darab iyo haddii weesalay duhur la aadaama dukaashaas in aan la aqbalayn duqaha loo sheego. Dudumaad og tahay baahal inuu daaqalka u yaaliyo dumaal wiil lama aaminee duqaha loo sheego. Digniin iyo kuwaan waana iyo ahabi deeqayn labadaan ku cunid waxaan ahayn nimanan doonayn dowladina kamid ahaa jira duqaha loo sheege. Dalka kii qayaanay ee dhacay ee duray nidaamkiisii dagaal iyo afxumanow qasdooy dabarta taagtiisi iyo kii difaac iyo dhismaba halis u diidaaya haddii ay isaga keendarmeen dabac hawshii iyo isdibdhaafka meeshaa ku jira duqaha loo sheego. Sidau ruux kaluu daadaxshaa dowladnimadeena darteed nimanka shuush ula safree dirirta soo qaada iyo kuwa sirteernuu diraa waxisma doorshaane. Dereja iyo kursiba waa inaan dab u lahaanaada rayigaas sixiifkaa intay doqontu sheegayso dalka wow dhashaye kuma imaan dalagyo meel dheere. Dab hadday liqdee hol arrinteed xula daacayso kuwiisa ku dambeeyaa nahaye duqaha loo sheego hinaasoo qofkau daa-intee dila muraalkeeda. Kow daahiyo wuxuu soo baxayaa duulal iyo saar mingisna wow dilaacayaa marka uu dawyo tahay dawacada maroodiga. Sheege. Baan la dilay haddaan xaqa la duugayn gafaraad iyo been iyo haddaan hagag la doonayn inaan dowladnimo jirin hortii duqaha loo sheego. Daduyaalka daafidaan baa xabashiduu doonta markay daabkaayeen midida dabata shaydaanku dawarsi iyo baryay nagu wadeen 10 diraacooda inay doorka tahay ka xun yihiin duqaha loo sheego. Ilaalada faqray oo u baray cuslaa maxaara ee diidayaan qarannimadii dib ugu soo laabtay in jirkood wax naga maamuliyaan daaqadka arkaa ee maalkaa naga gale duqaha loo sheege.
Baanadu hadday soo kordhaan oo la dami waayo, haddii nabad ku wada daaqidaa la isku dayn waayo oo duulka dheeraadka jecel damacu soo waalo dusha iyo gadaasha iyo hortaya labada daaqoodba dirbi xoog laha uga gudbana duqaha loo sheego. Baanadu hadday soo kordhaan oo la dami waayo, lixdayaan diyaar ugu nahay duqaha loo sheego. Haddii dunida waxa aalad jira nalan ku soo daayo inanaan uga leexanayn duqaha loo sheego. Mudkaan ku qaadnay nabrey doogsi nagu taale dumarkeena inanaan qubayn duqaha loo sheego. Dadku waxay ka beermaan naflaha dunida joogaayo, dumar iyo rag beynkood kulmay iyo daayin amarkii inan hooyo laga deeqmi karin duqaha loo sheego. Inan duubta madaxiisa suran daalunu hawoori intaan xijaab uga dhignay duqaha loo sheege. Umad qaranka meeshii u daran loo diraanahay iyaguna difoosuu ahoon diidin weligooda dikad cadale waa mudan yahay duqaha loo sheego. Digisna ma tafaxo Xamar ilaa dibirka Ceel Dheere dul saaraane gobol haddaan cadadi noo diidi darma laba cidood kuma filla ee duqaha loo sheego. Hadduu waalidkiis qaar dugsi iyo daar qurxoon geeyey, qaarna u dareel uga tegay iyo lama degaan hoogi, ducadaasi waa dhiman tahay duqaha loo sheege. Dacwo iyo tusaale iyo warbixintan iyo hoos sheega dirsi iyo tilmanqaasahoon duubnayaa jiraya in dardaaran loo baahan yahay duqaha loo sheego. Diidaya ka baxa iyo anaa dib u habayn doona dil iyo nololba waa laga fishaa dowlad ficilkeeda. Jawaabtii naga daahsan tahay duqaha loo sheego. Inkastoo dalbada xoogle iyo dhaqarka lay geystay, inkastoo dhaqaalihii dadka iyo noloshii lay diiday, inkastoo la ii dilay siyaal dadaba heen muuqan inaan dhalaasha doorsoomi karin duqaha loo sheege. Xagaay iyo qoradaadsiday tuug la daba joog, naag dalqada lagu faqo daacad laga waaye da'mahayd iyo doqon loo hanjabay daqarna loo geystay dalnimaanu dhalan oo la yidhi dul iyo hoos maamul hadduu dumiyo xeerkuu degsane fuliyo kow doono dambigaa waxay iskale ninkii daalin wuxuu dhiibtay. Calan sidii loo suree magacu noo deeqa intii dowlad Soomaaliyeed dejadaa haysa ayaan wixii isugu keentahay dayra ka ahayn waxaan ka taagnay nacaan daaf ku leenahay degdegina jooga waqtigii laygu duudsiyey haddaan laydin soo dirin maxaa nalanka soo doonay dad la dhacay xaqiisii ee karti iyo tabar dugaashaayey oo waa la doogaa gartae iyaan la dacaroonin oo inay ku doodaan hunguri gobonimuu diiday inta uu dabaylka iyo xilligu do isu raacayo ee dabalo waa inad dhashaa dayrta ka xishooday ayaad waa la dawmarinayaa duhur ku baaqdeen dibna uguma soo noqon sidaad uga dareerteen. Usha lagama taabtaa la yidhi culimo daahili aan la idin soo dirin maxaa nalanka soo doone. Dowladda Ruush iyo Kuubayo cuflayda maxaarkayo Yuhuudda dariiskooda afartiina dembiile aanay lahayn dulmiguugu heshiiye ku daacdaacsi kibraayo madficiinuma diiro sayruuqiinuma duulo kaarihiinu dibmoogiye horay how durgi waayo maraakiibta dagaashayo doon idin mardaaqdoo dekedaad gudubtaani gebigood ha dumaano adeerkiinu digniintayo sooma sheega dareenka oo duufaan laydinku koobayo daacuun haydin xambaaro dunida meel lagu sheego dadkiina alla waayo dulmigaha muslimiinta digsi looga shallaayo waadidaad ku gurguurtayo boor dabayla afuuftay degal reerka hayaamaya meel juudaan ka dilaacay rabbigay dukun daakun iyo dambasa idinka yeelyo indiis daba joogo nabkaanu karayn dadkuna u arkayno daraawiishtiila hoos daray cawlisku kiindidiya haduubeen calankiino durbaanaadka naxdaan iyo darama laydinku yeero sidii luu dabinkiisii dadkii joogay qoomey daga waa kibiriteena.
Duqaha loo sheegay geerarkeeda raacsanay markaan halkaa ku dhaafno toddoba gabay oo bedel Hargeysa lay bedelay anigoo markaas dhibaato aan la ogolaa waayo ay hayso aan ka gashay oo dacwo Rabbi la yidhaahdo ayagana ayaan xijinayaa. Waxaana ugu horeeya mid la yidhaahdo Addoonta Cabdi.
Layo wadoon tacadiye tahay baan ahay, tubtiyaan ka leexday iyo waddada xaqa ku taagneyd inaan kula tartamiyeen cid kaleed kuga maahayn. Tawaantayda adigaan waxaan tabaya moogeyn jiraayo, adigaa baasha iyo taawuniyo ciid, adigaa turaabta iyo samada taagay kaligaa, tabar iyo awood male cid kale talina maayaan. Naf kastaa tooqde adigay taada noqotaa. Tiiraan cuskanayoon ma jiro tawakalka ahayn, halka aan ka tegayo iyo halkaa laygu tirinaana tu iiroon adigaa garanayoon lagu tilmaamay. Robe rabbigayo wadaan taladii ku dhibe.
Mahad waa kii labaad.
Allayo wadaa mahadlayo magan barinteed, adigaan qasnadahaagu maran kuna masuugeyn muslim iyo adaa gaal risaqa, muumin iyo tuug adigaa maliil furay, xayina mayd ku soo rogay, miisaanka adigaa kaqa maamul kuu dhigo. Markaan yaaba eebow adigaa ii maqnaa jiray, hadday miriqda xaajadu adaa laguma jeertaa, aday ruuxa magacaaga qira murugtu daysaa, macbuud iyo raxmaanaata iyo mawlihii sare, mafaatiixda naarta iyo jannada malagyadii haayay iyo kuwa maguuraha qabriga kugu mashquul siiya, laba midig iyo bidix taagan oo maqalka loo qaybshay, maqaadiir ilaah kuma kalsamo mayra xoogsaday. Mugdiyey gudaayaan gudcuray murida, mugdiyey gudaayaan gudcuray mirida aysaa, muraadkayga weynow adigaan kuu mas'uulsaday, waana sanad lamaagteema siday moodene. Mawjadaha guuxoo badda iyo hirarka maanshooda maanyaduba guulow, markaad dhaarti maqashiisa halka aada soo marin jiray dib uga maagtaa. Mijiriyo adaan janan ka baqan madax wasaaraad Muqdisho iyo Hargeysaba sidaan maafka ka arkaayo, midiyey ragiisaanayaan labada meelood ayaga iska kaymaagaya maalka maan dhicin. Martabadasa qofkii ugu hanjaba maqasha hoos joogta mucjisaad ku taabsiin kartaa, midid gadaashiiye mareeyo guud iyo ku-xiga kala masayraayo, mid walba midkaa kale soo meesha uga qaado, iyo qaar muftaala iyo been lagu mushaar siiyo markhaatiga si ay ugu furaan xaalkii mari waaye muskaagaan ka galay dabinaday ii maldahayeen. Addoonkaagu waa kuu martiya maraarka doonte. Daa'im ayaa xiga oo ah kii saddexaad. Allayo wadaada ina iyo dowlayaan dhicin, daalacil quluubaa tahay iyo deeqsi taajira, adigaan wax kaa dadana jirin labada daarood, adaan daacad moogi ee wixii dulana kaalmay sidou doona yeelow adigaan lagula doodiyey. Xaqmaduutiyow maalintay tara ka duuflaasha daciifkaad abuurtaan ayuu ku dacwoo jiray. Darajeeya adaa sharaf iskale doorasha la'aan, xarigaaga aan duugoobinaan dacalka haystaa, marka doonta uu fuushan yahay daqalka loo gooy. Abaal kuma fakada eebahey ruuxuu dilayaa cirku goorta u da'ayo iyo marka uu meydku soo degayo iyo dumarka uur kale ilmaha doorka ou dhalayo, diintaada adigaa ku yidhi waa sirdaaqali. Laba dirir sanaan kala dhexee luguiyo daydkii, mid haddou isoo diro kan kale way dib celiyaa, dad munaafiq shiday muuminaa lagu dubeeyaa. Arrinta haddaan dabagaloon doona xididkeed weliga ma daadegin, waxaa laygu dilayaa weligoodba daqoonkii damcay haysta beriyeene dugsigaaga iyo dow adigaan daallin soo gelin. Dariiq nabadaan ka barye degi nabaadina. Baaqi ayaa leedaa kana waana kii afaraad. Allayo weligaa baaqiya iyo boqoran geeriyoon badbaada iyo adaa nabadgelyale bele xijaabkeed adaanu ruuxa kugu soo baqdaa baahan weligii bedelkii Hargeysaad markii buugga laga yeeshay uma bogin goortaan ka naxay buuqna ka xishooday boqolkaaga magacoon uskaday waa bixiyeen. Kujikadi midaa kaliyahaan saxarka joognaa bukaan iyo dawana waa jiraan, beed cashuurtii bishii raashinkii iyo ku socodkii way isbarbariyaan, haddii bii labaad laygu daray badaya kiilkii yaagase eebow qofkii bila kusoo jeeda inuu baaska gaashaaman yahay badawyadaa mooge dhismaha qur-aanka aada qalinka beenlow lacada sidii abtira kaama baadsanaye.
Kamil ayaa leedaha kana waana kii shanaad. Rabbiyow adigaa kaamila oon cidi ku kaalmayn, kali waaxidkeeyo wadaan kabid u baahnayn, kurba tira quwiino wadaan qola la koodeyn, adow kibirku shaarkaaga yahay kiisna kaadseyn, waxdan adigu iisoo ka tibin iima kacayaan. Adaa kadabka ii qoray risiqa aan loo kal tirinayn, kariimow adigaan kugu shukraa kun iyo dhowr jeer, cadaawuhu marka ay ii kulmaan kadinta howshayda karkaarada adigayda afki jira godadka kaysoon. Kuwiyaa warqadihii dacwada ila kor joogaane, rabbiyaa shartoodiiga kori waa karaahsadaye. Lambad oo ah saddexaad wuxuu ka sheekaynayaa walaalkeeyo markaa aada u raaracay caruurtiisa iyo kuwayga cadadkooda iyo qofka ugu soo horeeya oo kaalmo laga sugayahay dhalintiisu inta ay tahay ayuu ka sheekeynaya.
16 qofoodaan waa ilaa kaligay 16 jiroo weyn dadka aan liifaka u shido ladaab celiska anigay ciduu laba qadaanshaan ninkii soo labeeyana xanuun liibaa helay socodkina ma hoos yaal ifkana nooshu waa liid lugaan faras ku raacdaynayaa leebka orodleed lujnad kaamiraha raashinkood laygu laasimay lilaahida warqadahaanu qoro laabad ma aqaane waxaa lagu lifaaqaa kuwaan laaqi u ahayd. Alaab walaaciigu riday laajitaladii luqmadayda saeebbaa ku qoray loox maxfuud kale haba leexsanaado ee ma dhaco laama loo jooyi. Miyaad calanka iga leedihiin way luraysiina dugsiga ma xigtiina intaan xaqayga kiin leexin maxaad iigu soo dhigan tihiin waaba lulataan kuwii shalay la laadayayaad laxam wadaagtaane. Qaadiruraxmaan oo ah kii toddobaad sanaan tegey markii aan dacwadii ku raayay. Qaadiruraxmaanow mar hore qola aan kuu sheegay oo aan ka soo qoray dacwada aniga ii qaas oo kiilka aanan qaadi karin igu qasaaraya qur'aanka iyo markii aan cuskaday qolkii nabigeenna qurbaan awliyaadnaan baxshoon qulwaluu raash quluuciyo iyo diilaaf markaan qaafka kay gaadtay qadi maayo ruuxii baryada qira ilaahay qawaaninta diinta kaada kana qabow roon qodobada dhib kale aayadaa lagu qataaraaye markuu qoonku diinku tashaday quuday hilibkiisa iyagoo qayaanihii dhismay qaybkii ku heshiiyey marka uu qudsada eebeeyaray qabaarkoodi qoordhiibadkou yidhi rabbiga qaniyahaa jooga qofkaad ugu samayso ku helay nolosha qaashaa aniguna qasaastii ka baxay kayr mas-uuliyada qaaliqul jibaarow adaa qolkuwaad badan qabatay hasii dayn wejigii waa qatimaaya.
Xaakin mid la yidhaahdo oo asna dacwo fadhiya qoyskana ku saabsan ayaan xijinaya.
Allayow adigaa xaakinayo boqol xaqsoolaa adigaan addoonkuga xamdiyey xoorin weligaa xukunkaaga moogiyo ma jiro xidid dhaqaaqaa xiriirkaaga ruux jaray jannada soo maxaadiro xusuustaada eebow qofkii xibin xusuusta xamtana iska dhowraya dembiga xaasidna unsuubin xaaraana cunin naarta waa laga xureeyaa. Isagoo xaqiiqada runta og xogaha diinteenna xaq ma roobku daayaan wax badan dhalin xabuubtii xilliyada abuurkana intaa xaga shulaabneed ku xaraara gooy iyo dabkiisa ku xaraara gooy iyo dabkiisa xaji mooyaane xamaal lacag la gurigiisa malaxiisa loo bogo xurmadoodu waa inay caruur ku xafidayaan. Xira kuma tilmaansana markii ay xaafad meer tahay toddobada xil kalahoo shirkadu xiraka hawshaada xigtaan dhuro habeen dadka xanaaqa xarbil muuminiin aan ku jiray 10 xagaayood. Xambaar gunud dhowr sano ma arag xaasna waa qabay xaliimow adaa garan waxay yaqaayeen xayn joogta iyo qaar dhintaba xoog kumaan helin xaggaagay nimcadu nooga timid xarunta taalla. Haddii xididka lay furo mar kale ka xirmay owlaadi xuski nabiga waa nigid inaan xoola bixiyaa. Xamdinaa naqaa iyo shukri aan cidi xisaabeyn xasbunaa allahnaan akriyo kun iyo xaaxaabe haddii aanan xadkii lay qasray qabin xisaabkay. Xagaagaan rabow dhowrayaa xiiqay sacaabkiye.
Halkan waxaan ku dirayaa magaciisa la yidhaahdo dhaliil ama turxaan bixin ama amankaag kuna saabsan qoon la yidhaahdo Reer Cali Ismaan, waana saasa la socda.
Amiinta iyo lowday akriga aqalyadeysiiyo eyleeda siyaadkeeda iyo eebba ku xusnaanta asluubta iyo markii amarku dhaco sabar iyo iibaanka ogaankahay cilmi ilaayihiin aragtiduu gaara. Ina waxaan la suura waa noo hidayo edeb la dhowraa afar bunayo faataxa miro al yareys male islaamnimadu midib maahan iyo eraya diin cayn isha iyo lisaanka iyo yidaya ina kaloo raacso kaan laga ammaan gelin sharcigu waa ahminaaya. Ummadii caqiida aradanku isticmaalayo Soomaalida intii kale markay elisha hoostoodu qorax kurusha daba dheer markay uura kor u duushay afa iyo ninkii qabay markay eedi kala gaad adduunyada yaboosiga, adduunyada yaboosiga markii lagu adkeynaayo Ilaahay ka kala saartay inaan bila asiibayn reerabgaalihii ma gelin xero abaarade. Ujeedadan ka leeyahay halka haddaan idin ogeysiiyo cijisiisa ruuxay gasoo la amray meydkiisii isimkiisa ruux laga masaxay looxa la ammaanay albaabkana lasoo xiray rusuqu uga imaanaaye addoonkaas Rabbiga uuntayaa oofsadoo dilay. Aakhire wuxuu kala kulmaba axadka caynkaasa asaga iyo adduunyadu Ilaahay kala iljoogteen Ilaahay siduu leeyaho oofinka u baaha inaan axan iyo qorajiid ku jirin waa ogsoonahay. Waxba afkuudka bixis iyo rabtabi ma anfacaayaan dhiftaa loogu kaalmay karaa in adeerkaa lama soo idinma dhihi jara asbaabtaas ummad caadadeedu waa xun tahay inaad afaadtahay midaadnaan arkayno go-ayaa jiirku aga keena agoontana u kaalmeeyo iyo kuwa itaaliisa iidaan haddaan leenahayn xaqaabaarayno. Intaa gabaga kuma simin maadiga waxaan idinku ilfurul intaasiiyo afkuleeble eragii insi iyo jin labadaba waxaydan arki lahay sadaqada albaab xiraya oodaan cadowgu mari karin Ilaahayaa uga dhigo. Sidiinaba adduunkana ilaa sidiinaba adduunkana asaagiinma baridaan aakhirana la huri maayo allaa noo dideeye idaanlima dhimaatane. Sigaaraad jecleedeeno inaan lagu nikaaxsay asagoon la aqalgelin asaayaysa xirata iyo umul ubadki maqan yahay naaskunow irmaan yahayaa laga eeba suugaaye afbilaaw iyo qalabqaad xankood ma qalataan. Culummada axkaamta iyo oday lagama noole ma adeeqa beeshaan arooska iyo uheyska iyo abuuraanka beertay ciidda kuma qasaartaana. Waxaa Cali Ismaan dhalayo adduunyada ku noolow muraadkiina aqalada irkaha ka soo gala iyo labada oofood albaabka iyo kor iyo hoos taasi waa adduunka ee aakhirana waxaa jira ayaan lagu xisaabtamay miisaankii Ilaaheeyoon ee xasayo dulmi lahaynoon midkii inki ahay. Qoraxduna qof geediis agtaadowdhay furantaada qofku wuxuu agtaahilo abaalkiisa lagu marin axad idin kamid ahay imtixaanka kuma dhaco ilaa jaa ajaluhaa nafsi meydka aragtaba ashahaad iyo tawxiid waqtiilaaku dhagaa maro. Afartii sheekhu dariiqay afartii imaamin shareecay khulufadii la ammaanay iyo udgoonay nabigii asxaabtii gebigoodii awliyadii khasagaal kuwa ammaankaasi arwaaxda loo balay jannadii adina reer odayaa Ilaahigeyna idinkaase.
Adeegigaa udub waa axdiyo kaliya laabi adeegsa maahane, waa jacayl ilmo adeer, waa mid ahalnimaahoon ujeeda u qarsoonayda dhulka toodiyo aaminahoon afkis iyo abaw bahal iyo odax iyo tugmalahaynood ku ammaan gashaan mara qoraxdana balaali moohana idin ilaalsheen ujeedi ilaaheeyo amar qaba rabaaniyo malaa'igaas kalahoonaan la gaajo qabaahayne. Ilaahay adaa yiri idcuunii astajib lakum, axad waliba haysuuga ama waa aqbalayaa. Aniguna addoonkaas ku aqoonsanaanahay mid aadaanka waa beri ooga hore kacaanahay, addoonnima nin qirayo ilaahay garanayaanahay. Cidu aanad moodiyo abaar iyo colaad male, roos iyo xusmoodiyo ooyiriyo basaas male, alalaas iyo farax moodiyo ilqod iyo samuun male, axdi beera geydiyo ammaan layska dhaca male, is adeecid moodiyo eray iyo khilaaf male, askar weerarkeed iyo amar dawla jebin male, owlaad caafiyahoo dhalatayo inkaar waalid qaba male, idil dhammaan keer kala aana gudato iyo aarya qayla subax male, beerahoodu eran iyo ayax iyo shimbiro webiyo wax abuurka qoda male, geelo aws bukaama iyo ameeraan dhalayn male, ariguna qanja iyo waraf irtiyo tirtira male, loodu aala beel iyo agmar iyo sodleef male, dumarkuna igaar moodiyo ilmadaadiyo dinan male. Ilaahow waxay u aayaanoon ummaduhu la qabinsiiyo meesha oogadooda cerka uga irmaaney, dhulkana kayn ugbaad iyo ubax iyo caleen weynoon engegeynin uga yeel, iskaan akhladan uga ducaynay dhigaagsamada aamina. Intaa waxaan ku dirayaa ruux kasta abkeygii, aabihii, habartii, adeerkiis iyo walaalkiisow ummad uula sinan yahay sheeka awrkacsiyaho aqligaabta lagu sabayaad idaacada ka maqasheen, aasaas ku isticmaasheen. Saadiin wuxuu falayna maxaad u arki waydeen oodinama hortaale. Madax rooba kugu muddaa waa wax aad badan, abeesadu waxay kugu cuntaa ciidi ku adkayn aadmigu hadaad shay udda iyo ida ku sooriyeyso waxaa saxaradii tuurtaa waa abaal xume axsaan fudud eedaa dambow kugu abuur yaahe. Ilaahii arlada iyo samada udub la-aantaaga, ilaahii insiga iyo jinkaba uumay labadooda aanay aabba iyo hooyo dhalin lagu ismaayaay. Rabbiyow awood iyo adigaa amar lahoo weyn, adigaan la arag lana arkayn axdaa kayrkaa. Isinkaygu reerow garoonka abtirtaayaana addoomihii ilaahay inay yihiin ma inkiraayaana haddou xaqi ilmeeyo runtii beentii ka adkaatay oo aamin iyo daacad iyo edebi suuqbeed. Aakhiru samaan inay tahaan odorsayn, aakhiru samaan inay tahaan odorosaynaa laahaw sidii roonada amar loo weyne. Ayay qaawan waayeel anshaxum ubax dad waaweyne usuma iyo xishoodaan xusmaya aaya kulahayna hadduu aabihii jaalla yiri ubadki Soomaali aqal macalinkiisii xun yahay abowsi inuu udub dhexaadkiisii jabay waa ogteenahay. Inan iyo haddaan hooyadeed kala aqaan weynay afaray jabteen, cawradina ma asturaayaan, adimihii dhexdooda samada laga arkaaya. Ninka maagay dumar waa ilmee edabta xaaskaag iyo qarankana waa ka galay lagu akuusaye. In adduunya dhuubaxay waxaan aragnay oon joognay afa inay ninkeedii ku tiri hay ilmaha jaalle orientationka ay iga waceen ragan aqaanaayo islaamaha gaboobe wadadii eleleed yaacaayo adoogoon la weydiiyey sirkaan habarku aadaysay aroortii iyo waabarkii laga imaanayo indiisada sukaansiya qofkii ereyka soo jeestay jawaabtiisu waa aamuso fuli awaameed diga urur bulshada unug xisbiga aflaga aadayna. Aabba inay nimani dhalin baqasha awgeeda oo urur haween iyo la furay agaba xeer qoysa ee aadan aroos naag labaad oo indha taageynin afar iyo sima uu qabo midkaasaa albadayahay aqaana waaye waxaana halay sheege. Kaynamadii la ururseen gubnay la edbiyeen layna ee ooda xoogala qabsida irida loo saaray ee inaan dib loo sii arkayn lagu ijaabaystay adigaa intaagii la haray kugu afaareed hadiise guri muraayada unkana agabu kuu taalo ubadkaaga Suuriya iyo rabtaa laga ilaalishaa kii kale waxaad aragta waa lagu adkaystaa.
Yaraad ku wada taajirteen idil dhammaantiin, idiinaad u naaxdeen si fudud inanya wiilkiin alif laasilkiin jananadow amarka siiya abuurkaad ku socotaan markaad ohontilayseen ayaa umiga qool kale guryaha dhiga albaabkooda islaamtaan durbaan kale bulshada idanka yowsiiyo intaasoo dhan waxaa noogu wacan adiga sowma aan kugu adeecnaa ma ihid nabi Ilaahay. Aloo adag si loo qaato ormatuma ninkii iin lihiyo waa asturayaa ee aanada raggii galay fidmadii sii abaabulaya dad maqla araasidii lo'da iyo ololkii geelooda sidaad qaraxan iidaan lahayn u ogolaysiisa idaacada markii laga hadlaa erayadaad sheegto iyo eexda lagu maamushaa laba ujeedaaya maxaa loo akrinayaa khudbada owrkaxsiya beena ummadan maqaaraysa falin Aadan iyo Xaawo iskaanti iyo sinaatihii maxaa loo ansixi waayey oo qaar intii loogu furay kuwana loo anshe. Shahaadadkan uurka jirin uunka maqashiinta aadaankan ficil lagu dirayn ooga ka cadaynta axdigaan la fulin oo la galo afuga sheekaysta axwaalaadka caynkaasa iyo kibir aftaagleynta waa waxay Ibliis iyo Fircoon ku eftaroodeen. Ilaal adigaa ka jira aamin daacadaha ilinkana ha soo dhaafin iyo iridka meeshiisa iyo ogow adduunka aan qabtee axadna how sheegin adigoo arkaa eekan falay sidii ammaankayga halkaaga gooyiskayga waa ururinayaa ee aqoonsana hagelin yaadan helin ila dhaqaaleedi ari iyo lo iyo geel wixii uguba noohaaya anakii irmaanaada iyo egarta iyo reeba dhulka meesha iib geli karta iyo aqaladiisii iyo obadkii badana qaata waa idinku aadaay. Amaanadan cidii ay la siil eedu kala gaartay umushaan ilmahaasay ka dhalay waa inkirayaale uureyda daristuu xirxiran aadna diiday aqoonta jahligii loo legdayo laga adkaysii aakhirkaaru soo naqayo waa la arki doonaa. Taa markaan halkaa uga baxno waxaa noo bilaabanaya mid magaciisa la yidhaha Saaqid. Hoyalay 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 hoye hoyalay hoyalay hobalay hoye hoyalay hobalay hoyalay hoye. Soonkii iyo salaadii iyo sekadii subici mawliidka sagaar iyo qamraa lagu bedelay sanadka maanta ee sadaqana dadkii waxuu ka dhigay sixir iyo laaluusha sakaraadkii meydka iyo dhibkii saa'idka ahaa iyo siraadkiiyo su-aashiyo qabrina wana sugayaane. Xumaa iyo xumaa maalintaad kala saxiixaana sintikaata iyo qaali male kula safaayaana qof walbo waxaad suubsataa saxar la ku yaala sariig iyo xisood male dadkani sabar iyo iibaane labadii qof ee wada socdaa way sisirayaane salaan cudurrahoo beenahaa laysku sabayaa ee sunow ku qasayaa midkii aad subag cadkiisa ee sawjaya ninkii qabay inuu inaya xeerkeenu sokeeyihiina ou jaallayay waa la socotaana sida aniga ii muuqatoon qaarko saadaasha salka waxay ku haysaa waktigii sayidinaa Cali salaama lowma daadhamo saaqidan haye. Tagtiin halisa tuultuul khatara dhigasha geeruu dhow sidaa waxaa idiin galay dhibkaad haysanayseene adduunyada wax kuma suubsano waa ku silicdeen haddii aad sakiirtaan mar hore sabiyahantiina sawow aakhiro waalidkiin sugi lahay khayra salaama lowma daadhamo saaqidan haye. Siyaasiya qayaanaa jirta iyo tiriya xeylsuuga dadka soortu keentay ka duwan marka saafiye markaad seexataanay qorshaha dib u samaystaanaydoo la kala tarsadaad subaxdi toostaana sidaasoo kalaa lagu cunaa saami doqoneeda markuu farax seefay lahay sididadiisiiba safaryaan la aaminin wanaag ama sifoobaana idin sheegtay inaad maalintaa soco tiraahdaana maantana saldanadiiniyaad qaar u noqoteena siyeediini wiil inantiya idinka suuq roone salaama loma daadhamo saqidan haye.
Suleeqadaad qabtaya sohdiin salaaxayaa suleeqadaad qabtayaa sohdinta iyo diintu afartuba isii malaha iyo igula saaxiiba markuu soo galowsigu carada kasabanaya maxaa sida Sacuudiga warqado weyda haddaa soo marow samada qabo kuma sugnaadkane. Malka iyo sumayntiisi iyo sugob iyo ceesaanta sagaal geela jeeraad qasho saad u dhalateena diinka kuma taalo hadiise rabbi baa saliimka ah nafluhu waxay sameeyaan subxaana nasahaanoon qaldamiin cidna doonayna ma suuroobayaan waxaan ka dhalan sabab ilaahay. Haddii aad xuskaa suubisaan sanadki waa tooga, haddii se aad xuskaa suubisaan sanadki waa tooga inuu sixir fur yahay yaa qalbigu isawiirayahe. Dhulka weli la suuraya intii nabi lasoo saaray siyaaraya intii calan muddo suufiyo shiiqle culummada safiinada dhigtee subax ku soo jeeda inta salaxda weesada cabsida ugu sujuudayso aan sujuudiyo rukuuc ina ku dhaafaynin saqiiradan dambaabine dugsiga subaxdii loo yeero soddonkii jusoo soo degtay kalan ku siineeye suganuhu kelmaadka ow Jibriil waxugu soo dhiiba sadarada qur-aanka oo qaqale suurad iyo aayadsan ku neeflaho idil khalqigay noloshu saamayso suubanihii ugu khayr badnaa laakinimadiisa oo loo saqiray eebehey inuu la saaxiibo subxaan iyo raxmaanaan baryayaa boqorka sayidka ee sanadka iyo ayaanka iyo bishaya sawdka ducadeena samadoo ballaqan oo rabbigey sugaya ruux tuuga saacadiyo Allaha noo kulmiyo sidii aan doonayne. 99 isnood saxu taqaanaayo samadiyo arliga tiirarli suganihii taaga sekada iyo salaadaya rabbigii soonka nagu yeesha sujuudana lahaadaan baryaye sama ku noolaada sirma qabe allo saanahaa lagu sifeeyahe.
Marmarsiin hadal ayaa la yidhaha gabaygaana magaciisa 80kii gabayga soo baxay ayuuna kamid ahaa. Marmarsiin hadalkaaga iyo meelka dhicidaadii gabayadii macluusha u badnaay maqalay jaallow anoo aan middaa iyo mid hore kala micnaynaynin haddaad meherad leedahay waqtigu waa ku soo maray midida daadka adigaa qabsaday maalintii hore goonimo mudnaanteed haddii lagu muhiibsiiyey halkan maamul loo siman yahay midabka dhowreynay maandeeqdii noo curaseed maasiifriga inagoo madacadaadnay inaynanan ku naadaystay mirig baas adinkoo nuqhay ee maylku taga dhaafa milatarigu waa kii saqdhexe kaa marooqsaday macbuudkiina kii daafiyaan mahadinaynaa soo soo dhacyo ceeb waa maharadiin iyo adinkoo marstay xeeryahan madax idiin ool haddana inaad maxalla doontaa maabka ka arkaa madax duub yaqaana xaraga loo mar celiya ahana milicsan Soomaalida aad miirataan nahaye in weyn laysla qabo karaa masiirkeeda hadba kii muraadkeeda jirtaa marada tuurayso maslaxa xeerka fuska ugu furan xaasis murankood anigoo mas-uul qaran sidee sharaf iyo maamuus leh aad maxaysataa lama tirsado oo masaafuray iyagaaba malagood galo aan madaxa banaanayn maansada masiragaadka iyo malaca xawreedka minxiiskan mashxaradda u tumayaan marin abaalkiisi adigoo muruxsan oo qaawana meel lagaa helay mar ayaa lagaa soo dejiyey maalin duhurkii markaatina waxaa lagu hayaa maqal iyo taariikh adigoo maqar bahadla iyo aadmi madaxii markaan ku arkay murankaa muraar jabay marka sida aad iga taabataan meeya 10 jeer marjiftay ninkay kaa jaraya marada kuu iibshay markaad milicsanaydo waa garac maqaankii mucjisow dhexlaa kastee wacal masruufka ninka magaca Soomaaliyeed midabalow yeeray waa niman minhaaj iyo ku dhalan mahad xalaaleed oo aan mufti iyo hooyadiis macalin loo geyn mugdi islaantii ku jiray muddo lagu dayaa muslim iyo kufaar un kuwa labada meeloode midiisa u dhexeeya tiinoon midna ahayn mar soo baxa mid dhalay ku jiro maamulka iyo hawsha mujrimida munaafaqa fakadee midigta siinaya maqanaha iyo joogaha ra'yiga meel ka wada taagan oo aragtidooduna mid tahay kalana meelaysa runtaanaha habeenkii bulshada muruga Soomaalida haddaad mooday inaan mugnahu marayo baaqaynu marti kibirtay waa ba-an tahay iyo magan caroortahay soo mutaxa waxaad naga mahashtaan. Qof iyaal ayaa markaana lidaa magaciisa 80ka gabayga soo baxa uuna kamid ahay iyagoo qabiil sheeganaya qaran u heesaan qoraal ay ku been sheegayaan qodob aan loo hayn qaladkaa la saxayaa runtana waa la qubayaa qablo ay gashaan xaqana waa ku qabsayaan rajisay cuskanayaan intay kuwa tuuraan Baa laygu maaweeliyaa qadar la-aaneed qoryaan soo had iyo jeer aan la arkayn. Qarka waxaan ka taagnahay xareed waana qarayaa sharcid xoola u jiro qaawanaan ahay. Qarashaan saxiixa anoon qabisa weydiin dan baan waardiyeyaa nin kale qaadadiiside. Qaladkii xumaan kama qushay quursi iyo biig. Qasnadaha muftaaxooda waa layga qariyaa qaybtiis nimow raranayo loo qarsaanahay markaan bergagala goodayo qaarkitaanahay. Qatar iyo markii halis la galo noloshu waa qaali nin qasaas ka baqayo wadnuhu qiiqayaanahay. Qof iyaal waxay loo dirtaba qaabinahay qubuuraha waxaan uga duunahay qolobka muuqaa. Noloshaas qabyaalid ahaan qaar ku baqayaa markay quusan weli sheekalaan qaada dhigayaa. Haddii adiga malab ku qoto ma lagu quraacdaaye anna qaraxan iyaan lahayn qayb umaan hayna qosolkayga faraxa umaleen aan ka cararkaa. Qab weyn iyo hadduu kayr waxtaro lagu qaraabtaayey buuqon iyo xaqiyaa qaalib noqonayo fircoonkii adduunka qabtay lagama qaadeen. Qiyaamada raqiib iyo cagtiga waana qorayaan adduunkana sultaan nagu haya iyo dabiya qaaquur qarsigiisa aashiisa iyo dunida qoorkeeda rabbi umuura qaadi karo labada qaybood qowdaysataan baan duldhigay qaarka dagalaha. Qaryaan la daba taagan yahay aniga qaybtay waa nimaan qoraal iyo ruqsaba qof ula shawrayn, waa nimaan qooniin xirin qashna tagahayn, waa midaan wax u qaaqabsi aad ka qaadayn, waa nimaan mas-uulka u qalmina lagu qasbaya kuwii loogu qayshadana waa nagu qanjiisheen. Arrintaas uu leeyahay iyo qaarkii saankada ee naga qabo ilaahu adaa quuya taagla. Dareenkaygu ma ogola ayaa la yidhahdaa magaciisa, waana isla geelaydii iyo gabaydii 80 ku horo waxay ahaayeen mileydii. Duqdi heerka lama jirin abwaanada ku doodo qabyaalada ma dumara maxaad magaca gabadhi hablaha u dul saarteen soo kuwii dagaaladii gobonima u dirkii diracyada weydiiyey. Dadku waxay ka beermaan dumar iyo rag badankood hadba laba isdoortee. Duqda aadna tilheen lama dilin islaantii duqay qabay ma la hayaa. Madooba ma guursa dalka xaggay ku dhaqan yahay nafar dabadii laga jaray isagiina lama dilin. Dunidiina waa nabad ku daawoobi mayno aan dacsiya sheekada. Hadallada daciifkaasi dibaa loo noqdinayaa sheekada ma lagu daray. Waxaan uga dan leeyahay inta doqon fariid yahay, dibu socodna kacan yahay, dabaalna uu waxgarad yahay, dambiilana garsoor yahay, dulmana xaqa ka mudan yahay, daacadna hindow tahay, dablana jananka adag yahay, inta didan iyo daalacan dadku labada qayb yahay. In aan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta uusa badan yahay dibnuhuna qoslaayaan, intay wiisha dox tahay ha ku quusato dibiguye. Inta daradalaaluhu dalacaad israfila marka daawo taliyana baranyada ku sugan yahay. Intay tahay daawada aan la soo gacanta noqo dhisankana gacmaha mari afkaagana daboolsaar inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta labada daarood midda dunidu waxaan tahay oo diriskan aaminay in la dago bannaan tahay, degmana gobolka culus tahay inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta daxow tahay duurkuna bannaan yahay, ay dawli hodan tahay dibuna doora maqan yahay. Inta dalag lahiyo habaqluhu isaga yaal dalkaygana cadaawku ku daacdaacsanayeen inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Nin dayacay dhulkiisa intuu ugu dul nool yahay, intay darinta iyo kale ama dabaqay leedahay, intaan duurka kugu siga sigashadana kaa jiro, inta ay jirbaanka ee dadka ay garaac tahay hana daalin weligaa damqashadu ma fiicna eh. Inta dunidu nabad tahay, inta dunidu nabad tahay dilkayguna xalaal yahay oy doodu xiran tahay danaanaduna furan tahay inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta shaarka dowladda dadku ganacsanayaan, inta guud tangaari intay nooga daran tahay waxba kana galay intaan dibad wareegay inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Dagaal iyo waxgarashaad markaga mid isku daysaan dawama laha nacas loo dagtay iyo dibid cajiisaad haddii uu ku do-o iyada loogu dawgalay inay duniduba roobsatay doqonta moodaa. Haddaan se reer dayacanhow su-aal idin dareensiiyo inaad qasheen oo aad dalag aheedeene dadka eebba badiye ku nool dunida guudkeeda socdeed nooga timideen kulley daahir ma ahayne afaar iyo sida ay yeelin ku diin ay diinteenna iyo caadaduba way idin durayaane nima afka asaabatiin weyse dabadeed. Maslax ayaa la yihahdaa midkaana waxaana ka hadlayaa guurka amba isguursigu qiimaha amba qaayaha uu leeyahay iyo bal intii dambe say u fahamtay aanu ahayn.
Maslaxa walaa lagu dayaa beri masiibaade xaajadu hadday muran gashaa marag la doontaaye mulki maha ruuxiyo rabbiyaan muuqnuunahaye macaanigu qofkii aanu dhicin oo nimcnalahayse digoo muraade waad ula hadley maka dheega tahe.
Mudnaan iyo nin sharaf laa ku dhalay, magacyo taariikhe midna waa ku guursaday, aan ceeb laga malaysayne. Dowmahar xaqeed kugu dhacayey oo lagu makaan geeyay, mas-uul iyo xil adagaa ku koray, maamul iyo hawle marxun socodyo oo maqantaanka maslaxayahe. Guurku waa mushkilaa kororso iyo lagu maqaan gaare, makri iyo masayr tuhuma ayaan kaa maslaxayaa. Raggu sidii mawdigiyo gudyaa mararka qaarkood adigoon malaysayn, hadduu soo mirkaco leylkii micmicyo welmaran bawaanka maslaxayahe. Marxabaysa werigaagu waa marashadaadii, adigoo midkii xalaqabee weli aan soo maydan, mar labaad simidkii inuu dhacayo ayaan kaa maslaxayaa. May waxaa tiraa toog hadii lagu marsiin waayo ambaad macangagtahay ou dhowdahay madax banaanaane moogiyo maxaa iga galayaanka maslaxayahe. Haddii mara kumawda u mudiyo madal dadyeelayo mayd laguma soo xaadirteen. Maxamedkeeni mingisay hayeega suntaanka maslaxayaae yow muraadsado. Raggu waa maaragii qabee muddo badan adoon arag hadduu mudal ku cidlaysto, waa moora aan bowd lahayn naagtimaan yariye mamuuqde ma weerigaanka maslaxayahe. Madmadow waroo idin dhex galo idin mashquulshaan bay malatimaad dantu waa maagii qabadsiisa muran iyo fudayd waxa ka roon samar iyo miisaan intaan laydin maqlaa biyaa layska moosaaye. Muqdisho iyo jiddaad kala jirtaan, maylal kala dheere, magaalooyinka kala fogoon, meel iskula oolin waxaa idinku kala maadkey waa maharad howleeda ma jirta waxay u laabmaan halka uu madaxu yaalaaye. Intaana isu sugayaa tihiin midkii ka harowa mid kastaba amaanada inuu madaxsadee dhowro murwankana uu ciidan yahay geliya maankiina mucjisooyeen badan oo jiraanka maslaxayahe. Yartaan la hadlayay maqal sarbeebtida waxaan ahay miciinkaa runahoon mala ku dhehnayne. Maskax waaye arag waana waa laga macaashaaye, maskax waaye arag waanadaa laga macaashaaye, masidaa ha fududey tan waa mahadin doontaaye. Tan waa markaagiye yar yahow qoro maqaalkayga haddaad mahad nikaax ku aqbashay ood madar ku daynawday oo aadan habeenkaa maydayn lagu marsiinayey, welibana markhaati iyo shuhuud haydin maqashii ha ismoodin maalmii hortiye, ha ismoodin maalmii hortiye. Miiri socodkaaga in munaasibkaaga dadkaanka maslaxayahe. Adigoo midaa dooratiyo magacsan kuu joogto boorsada maqaarkaaha maran waa la meeraysa maafiya wareegtaa jirtay bela masiibaaye, macdantaada ha u quurin waa kaa maslaxayaaye. Maqada iyo haweenka iyo ninkaan ahalka meeraynin mujrim qudura iimaanka waa laga maroojaaye, marashiyo masruuf lagu hadlaan kaa maslaxayaahe. Maalintii qiyaamaha ma jiro magaca nin sheegtaa, ninka muura seexdaya, ninkii midigta hortaaya majoolaha gurguurtaya, ninkii mii ku soconayay, kii maalle iyo kii muxtaraa waa isaga meele martida iyo tolkan ayaan la qadin idinku soo meera maliilca qaraabadu qaran mina qaara xere.